Hawshaas.
Waxaad ii sheegtay in laba aad ku sheegtay inay ku eedeysan yihiin gacan ku dhiiglanimo oo Itoobiya ka yimid aad qabateen oo aad dib ugu celiseen dowlad deegaanka. Marka ma heshiis ayaa jira dadka dembiyada ka kala gala labada dhinac laysugu gudbin doono?
Haa, heshiiska qodob.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad, Cornel, u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaale wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana, insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejino hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilahay idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaas maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna, sidaan oo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Waxaan halkan aan kula wareegaynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qaybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan, kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hore ay faldembiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldembiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldembiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad, Cornel, u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaale wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana, insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejino hadduu Ilahay idhaahdo.
Kulan ku saabsanaa wada shaqaynta amniga iyo xakamaynta dembiyada ka dhaca xuduudaha ayaa ka qabsoomay degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Saraakiisha ciidanka booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxa adeega guud ee booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Maxamuud Xasan Mursal, taliyaha booliska gobolka Qoraxay, Gaashaanla Dhexe Gaabane Xasan Makhtal, taliyaha guutada ciidanka booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ee fadhigiisu yahay degmada Shilaabo, Gaashaanle Faarax Bashiir, madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqe ee gobolka Qoraxay, Mudane Farxaan Ikhyaar, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Shilaabo, saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa safar dhinaca amniga ah ku tegey degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa duleedka Balanballe ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Soomaaliya, maamulka degmada Balanbale iyo mas-uuliyiin kale. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulada labada dhinac iyo waxgaradka degmooyinka Balanballe iyo Guraceel ayaa kulamo lagaga wada hadlaya xoojinta iskaashiga amniga iyo deris wanaagga ee deegaanada xuduudaha ay wadaagaan ee dalkeennan Itoobiya iyo Soomaaliya ku yeeshay degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayey sidii loo sii adkeyn lahaa nabadgelyada, loo sii xoojin lahaa isdhaafsiga amniga, islamarkaana si wada jir ah looga hortegi lahaa loogana dabargoyn lahaa gacan ku-dhiiglayaasha iyo kooxaha dembiyada geysta ee u kala gudba xuduudaha labada dhinac. Madaxa adeega guud ee booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, Gaashaanle Sare Maxamuud Xasan Mursal, ayaa soo jeediyey go'aamadii kulamadaasi layskula qaatay.
Annagu ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan amniga ka wada shaqayno dowladda Soomaaliga ee walaalaha iyaga aan jaar ka nahay. Ka dowlad ahaan annaga iyo saraakiishan iyo maamulkuba saaka shir baan gallay. Qodobo aan ka wada hadalnay ayaan rabaa inaan halkan aan ka akhriyo.
Kow, waa inay ciidamadu waa inay laga wada shaqeeyaa ilaa ilaalinta amniga si guud labada dhinacba dhanka xuduudda. Lambar 2, waa inay ciidamadu si wada jir ah uga wada howlgeli karaan dhanka Itoobiya iyo dhanka Soomaaliya, iyaga oo isku dhufan oo iskaashanhaya oo wada socda oo isku mid ah oo isku aragti ah oo isku hal cadow leh ina ay ka wada howlgeli karaan. Waxaan ognahay cadowgeenna dowlad ahaan ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba eega xaggan jira inuu yahay khawaarijta Al-Shabaab iyo dhanka kale wixii soo raaco ahaa qabyaaladan ummaddeenna ragaadisay ee ahaa isku dhaca qabaa'ilada ee ummaddaas walaalaha ee wada degan een kala maarmi karin haddana la isku dirhayo. Ta labaad, waxaan go'aansannay muddo gaaban, wakhti gaaban gudahood, amaawirta aan soo saaray 24 saac gudahood inay amaawirtaasi ku dhaqan gasho, labada dhinacba inaan lagu arki karin, weliba siiba eega xagganaga, maadaama la yidhi xaggii kale tallaaba laga qaaday, 24 saac gudahood wixii ka dambeeya ninkii qori watee la arka tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadahayo. Ninkii qorigaa isku dhajiya ee damca inuu ciidankaa ka amar qaadan waayo ama dagaalama, inuu noqonayso waajibaadkiisu dil inuu gaadho inay noqonayso. Ninkii qaata nabaddaas iyo qorigaas inuu iska dhigo, inuu deegaankiisa si nabada ugu noolaado, bulshadiisana uu ka mid ahaan doono. Ugu dambeyn, waxaan go'aankaas oo dowlad ahaan annagu deegaan ahaan iyo heer dalba aan isla qaadanay, go'aankaas annagu inaan xagganaga aan ka dhaqangelinno, idinkuna haddaan ka dhaqangeliseen aanu sii adkayno. Marka haddaan usoo noqdo dhanka odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka meeshan fadhiya isugu yimid ee labada dhinacba, arrintaas waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan, 24-ka saacna aad ku gaadhsiisaan bulshada walaalaha, wixii 24-ka saac ka dambeeyana ama awrtaasi inay dhaqan geli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulanku shalay ayuu dhacay. Waxaa noo yimid wafdi heer saraa oo federaalka isugu jira iyo dowlad deegaanka oo aan maalmahan wada xiriireynay oo aanu ka wada hadlaynay maadaama nabadgelyadii gudaha ee Soomaaliya Balambal iyo Gurceel iyo nawaaxigeeda wax badan laga qabtay, in caqabada kasoo noqdeen gudaha Itoobiya, maadaama dee beelahana ay degan yihiin Soomaaliyana degan yihiin, Itoobiyana degan yihiin. Waxaan isla qaadanay inay noo soo diraan wafti hordhaca. Waftigii hordhaca noo yimid shalay ayaanu wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay, isla qaadanay qodobo dhowr ah. Qodobadaasna waxaa ugu muhiimsanaa in labada dhinac ay wada nabadgeliyada xuduudka Soomaaliya gudaheeda, gudaha Itoobiya iyo xuduudda labada kala qaybsaba si wada jir ah looga shaqeeyo. Dhammaan dadka halkaa degan shacabka ah in aysan wax hub ah qaadan karin kuna haysan karin gudaha Soomaaliya, xuduudka agagaarka iyo dhinaca Itoobiya. In ay bilaaban doonto howlgalkii hawshaa lagu qaban lahaa 24 saac gudahood oo ka bilaabata 8 saac oo shalay kuna eg 8 saac oo maanta ah. Wixii waktigaa ka dambeeya qofkii lagu arka isagoo qori wata oo deegaamadaa jooga in iska dhig la oran doono, hadduu isku dhejiyana lagu dili doono. Qodobada kale waxaa ugu kaloo muhiimadooda hortegin leh in ciidamada amniga Soomaaliya, dowladda federaalka ah ciidamadeeda iyo kuwa Itoobiya oo heer federaal iyo heer dowlad deegaanba ay si wada jir ah gudaha Itoobiya iyo banaanka gudaha Soomaaliyaba ay si wada jira uga wada howlgalaan oo isgarabsadaan oo israacaan, meel allaale meeshii culays ka jirana ay ka wada howlgalaan.
Marka labada ciidan ee labada wadan si caadi ah ayay uga kala gudbi doonaan xuduudaha iyadoo heshiiskan la raacayo.
Haa, saas haa. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya si wada jir ah ayaa qoloba qolada kale xuduudkeeda geli kartaa kana shaqayn kartaa iyadoo garabsanaysa dhinaca kale. Soomaaliya laga shaqaynayo dhinaca Itoobiya u imaanaya oo la howlgelaya ciidamada Soomaaliya, dhinaca gudaha Itoobiya haddii laga howlgalanayo ciidamada Soomaaliya oo imaanaya oo dhinaca ka howlgelaya. Shalay waxaanu wareejinay laba nin oo gacan ku digliyaala oo gobolka Doolo dad shacabka kusoo dilay. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa kamid a in qofkii gacan ku dhiiglaha Itoobiya wax kusoo dila meel kasta uu Soomaaliya galay in looga daba tago lasoo qabto. Qofkii Soomaaliya wax ku dila oo Itoobiya ufadana meel kasta oo uu tago ayadana laga daba tago oo laga soo qabto.
Guddoomiye, waxaad ii sheegtay in xaaladdu ay aada u soo hagaagtay Guriceel ilaa Balambal, culaysyaduna hadda ay ka imaanayaan dhinaca kale ee xuduudda. Marka culeysyadaasi gudaha Itoobiya ka imaanaya maxaa sababaya?
Waxaa sababaya shaqadii halkan markii agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu noo yimid aan ka wada qabanay oo dadkaana isku raaceen nabadgelyadii in laga wada shaqeeyo oo odayaasha ay saxiixeen. Weli kulan noocaasa oo looga hadlayo amniga dhinacaasa baan dhicin. Kulankiina shalay buu dhacay, gudaha Etoobiya ka dhacay, ina xuduudda ka dhacay ahayd, maadaama uusan xagga ka dhicin. Kulanka wuxuu ka dhacay degmada Balanbal oo xuduudda ku dhow. Marka waxaa caqabadu ahayd waxaan dhammaan lagu heshiin sidii shaqadaa loo qaban lahaa. Marka shaqadii sidii loo qaban lahaa shalaa lagu heshiiyey, dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii iyo maamulkii Gurceel iyo Balambal iyo saraakiishii dowladda Galmudug iyo saraakiishii dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwii dowlad deegaanka iyo kuwii Soomaaliya, saraakiishii dowladda Soomaaliya, wixii oo dhan baa la isku yimid. Isku aragti baana laga qaatay, go-aan baana laga qaatay. Hawsha dhimanayd oo qabyada ahaa ee culayska halkaa kasoo celisayna waxay ahayd hawshaas.
Waxaad ii sheegtay in laba aad ku sheegtay inay ku eedeysan yihiin gacan ku dhiiglanimo oo Itoobiya ka yimid aad qabateen oo aad dib ugu celiseen dowlad deegaanka. Marka ma heshiis ayaa jira dadka dembiyada ka kala gala labada dhinac la isugu gudbin doono?
Haa, heshiiska, qodobada heshiiska ayaa kamid ah wixii dembiile ah oo dhinaca Etoobiya dembi kusoo gala haday Soomaaliya soo aadaan in Soomaaliya ay qabato iyo ciidamadeeda amniga. Sidoo kale wixii dembi ku sameeya Soomaaliya oo ama dila ama dhib sameeyo haddii aadaan Etoobiya, in Etoobiya soo qabato.
Militariga Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa uu shaaciyey in xalay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay ilaa 42 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya waxa uu sheegay, isagoo kaashanaya waxa ugu yeeray saaxiibada caalamka, inay xalay fiidkii duqeyme ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dib isugu urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dagaal ay kula galeen deegaanada Sulaay iyo Waabweyn gelikii dambe ee shalay. Militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 22-ka dagaalame ee ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay 12 kale. Waxay kaloo sheegeen in halkaasi lagu burburiyey gaari ciidan oo cabdibila ah, fariisin iyo difaacyo ay Shabaabku ka samaysteen deegaanka Goobo. Duqeyntani waxay dhacday, Kowtharey, kadib markii shalay gelinkii dambe dagaal aada u culus uu aagaasi ku dhex maray, gaar ahaan deegaanada la yidhaahdo Sulaay iyo Waabweyn, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshooyinka qabaa'ilka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidaad ka warhayso, dhulkaasi xooggiisa waxaa markii dambe gacanta ku dhigay dagaaladii 2023-kii markii laga tago duulaankii rogaal celintahaa ee 2024-kii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo hadda gacanta si buuxda uga haya magaalooyin ay ka mid tahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Waabweyn. Tan iyo markaasi waxaa jira in maleeshooyinka qabaa'ilka ee deegaanadaasi jooga iyo militariga oo iskaashanaya inay iska horimaadyo dhex maraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee agagaasi jooga, waxaana shalay lasoo wariyay mid ka mid a iska horimaadyadii ugu waaweynaa, taasoo markii dambena keentay duqeyntii xagga cirka ahayd ee xalay dhacday, taasoo militariga Soomaaliya ay sheegayaan inay ku dileen 42 ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 12 kale, islamarkaana ay ku burburiyeen gaadiid ciidan iyo goob difaac oo ay lahaayeen Al-Shabaab.
Ibraahimow, NISA waxay shaacisay in duqeymo kale ay ka dhaceen gobolka Hiiraan. Maxaa faahfaahina oo aan ka haynaa?
NISA iyadu waxay sheegtay in duqeymo gaar gaar ah ay ka kala dhaceen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ay sheegtay in halkaasi lagu dilay ilaa 19 ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka koowaad waxay sheegtay inuu ka dhacay duleedka deegaanka la yiraahdo Geelgub oo hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay sheegeen in Shabaabku ay isku urursanayeen islamarkaana ay diyaarinayeen fulinta waxay ugu yeereen weerare argagixiso. Weerare isxigxigay oo lagu bartilmaamaysaday goobihii ay gabaadka ka dhigteen ayay NISA sheegtay in lagu dilay 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna lagu burburiyey fariisimihii iyo gabaadyadii ay kooxdu u adeegsanaysay, sida ay sheegeen, abaabulka iyo diyaarinta weerarada. Dhanka kale waxay sheegeen in weerar kale oo qorshaysan laga fuliyey deegaanka Buqa Qable oo ay si buuxda u maamulaan Al-Shabaab kuna yaala bari aniraxdii galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab ku adeegsan jireen kaydinta hubabka ama hubka lasoo ururin jiray ama laga soo ururin jiray gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkaasi waxaa lagu khaarijiyey, bay yidhaahdeen, ilaa 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray nin hogaamiye ahaa oo la oran jiray Faaruuq oo qaabilsanaa, sida ay NISA sheegtay, kaydka hubka. Waxaana sidoo kale lagu gubay hubkii iyo agabkii yaallay xarumahaasi oo ay ka mid ahaayeen laba cabdibile, gaari ay ku sheegeen noociisa Nooha iyo laba mooto. Dabcan weeraradani waxay dhacayaan, Kowthar, iyadoo militariga.
Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay kordhiyeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey howlgallada iyo duqeymaha ee xagga cirka. Ilaa haddana wax wara oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan howlgallada iyo duqeymaha hadda ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Kowthare, ma jiraan.